Badankeenu aflaamta Hindiga markaynu daawanayno, badanaa waxaynu xiisaynaa inaynu ka qayb qaadano filmadaas, weliba gaar ahaan kuwa dembi baadhista. Haddaba maanta waxaan ku wadaa case kaasoo aan kuugu talagalay haddaad jecesha inaad noqoto qof dembi baadhaa, islamarkaana case walba oo loo dhiibay xalin kara. Haddaba maanta casekani waa kaagii. Haddaad xaliso, waxaa tahay dembi baadho farta ka xidhan oo heer caalami ah oo aan is ogeyn ee tag goobaha sirdoonka. Haddaba aynu u gudagalno kayskeenna. Subaxnimo Jimcaha waxaa la dilay ninkan, waxaana lagu dilay gurigiisa dhexdiisa. Dilku markuu dhacay kadib, waxaa goobta soo gaadhay booliska, waxayna baadhitaan ku sameeyeen dadkii joogay guriga. Waxayna u tegeen xaaskiisii uu qabay ninkan, waxaana la weydiiyey: "Markii ninkaaga la dilayay halkeed joogta adigu?" Waxayna tidhi: "Waan hurday, manaan ogeyn goortuu dilku dhacay." Boolisku iyagu wax shaki aan ka qabin gabadhii way iskaga tegeen, waxayna u tageen cunno karyihii guriga. Isna sidoo kale waxay weydiiyeen isla su-aashii hore, waxayna ku dhaheen: "Markuu dilku dhacay adigu halkeed joogtay?" Wuxuuna ku jawaabay: "Anuu dilka waxba kama ogey, balse waxaan ahaa mid qureecda ku mashquulsan markaas." Askartii way iskaga tegeen. Haddana waxay u tegeen nadiifiyihii musqulaha amba suuliyada, waxayna ku dhaheen: "Dilku markuu dhacay aduu halkeed joogtay?" Wuxuuna ku dhahay: "Dilku markuu dhacay anuu musqulahayga nadiifinayay oo shaqadayda maalinlaha ayaan qabsanayay, dilkana waxba kama ogi." Askartii iyagoo yaaban way iskaga tegeen. Haddana waxayna u tageen ninkii beerta waraabinayay, waxayna ku dhaheen: "Goortuu dilku dhacay aduu halkeed joogtay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Anigu waxaan ahaa mid ku mashquulsan waraabinta beerta, sidaa darteed wax haba yaraatee aan ka ogahay dilkani ma jirto." Askarta iyagoo yaaban way iskaga tegeen. Haddana waxayna u tegeen jaariyaddii amba khaadimadii guriga, kolba sidaad u taqaano, waxayna weydiiyeen: "Markuu dilku dhacay aduu halkaad jirtay?" Waxayna tidhi: "Anigu waxaan diyaarinayay ciyaalka yaryar, isla markaana yuniformkooda ayaan u xidhayay amba dariiskooda iskoolka." Markii sidaas hadalkeeda u dadhamaysay, askartii markiiba waxay ogaadeen dilaaga, isla markaana halkii ayaa lagu xidhay. Haddaba waxaad soo saartaa dilaaga adigoo raacinaya sababta. Qaybta commentiga hoose noogu sheeg.